In ka badan 100 qoys oo xoolo dhaqato ah kuna nool deegaanka Dogoble ayaa maanta la gaadhsiiyey biyo ku filan kadib qayladhaan biyo la'aan oo waxgaradka ka soo yeedhay. Xoolo-dhaqatada ku sugan deegaanka Dogoble una dhaxaysa Widhwidh iyo Dandan ayaa xilligan ka jirta biyo la'aan baahsan, iyadoo roobab horay uga da'ay ay ku soo hayaameen xoolo tiro badan oo aysan qaadi karin. Deeqdan biyaha oo ka timi qurbajoogga ku bahoobay ururka Dangarad ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool, maantana u tallaabay dhanka gobolka Cayn. Waxaan ku sugannahay deegaanka Dogoble oo qayladhaan dhanka biyaha ka soo yeedhay oo aan keennay laba booyadood oo biyo ah. Markii horena aan ugu talagalnay saddex booyadood. Markaa deegaankii aan nimi waxaanu aragnay in saddex iyo afar iyo shanba aysan waxba u tarayn, ay loo baahan yahay qorsho loo sameeyo dadka reer guuraaga ah ee halkan jooga, iyadoo ay baahi biyo ay u qabaan xoolihii, iyadoo baahi biyo ay u qabaan dadkii, iyo soo guurto badan oo maalinba maalinta ka dambaysa halkan iskugu imanayaan. Ayaan ku fogaan, waxaan ku soo dhaweynaynaa qaar ka mid ah odayaasha deegaanka.
Loo salaamaya diinta islaamka, shareecada islaamka ku salaamaya dhallinyarada qurba joogta Jaamac Siyaad ee la baxday Dangarad ee dadkii waaweynaa oo jooga iyadu wax maamushay. Dadkuna waaweyn maaha, waa waxgarad. Anigu baa waaweynahay, haddana wax fiican miyi, laakiin waxaan jeclahay oo lagu mahadnaqaa waxa kaa fiican wiilkaaga u ah, waxa kaa hanti roona hooyadaada hooyadaada ma ogola, ilmo qura hooyadii ma dayacdo. Waxaan u fiican bal ninka wiilkiisu fiican yahay uguna si badan ba dee wiilashada yaryara gartay. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa salaamaya. Salaan ka bacdi, dadkani waa dadkii soo guuray, Nugaal laga yimi, waa abaar dadkaynu degi jiray. Hadduu abaar yahay intan baa Ilaahay roob ku shubay, roobkii waa la degay, waa la daaqay, weli waa la cunaya. Dadkuna abaar haddeer indhaha ma siin karo, ama ha ku haysanto ha yar xaalufto ama yar gaajoodo, tanuunbaa roobkii galay ayda diraacda hore looga bixin maayo. Waxaan loogaga baxay dee meel lagu noqdaan dambayn. Dadka noqonaya waa dadun gargaar galay oo xorooda. Haddeerba soo qaar baa ka mid a dadkana xoolahooda waxba nafca ku qabin, kuwa halkana jacsi qaarna xoolahooda naafac ku qabin, dadka kalena adigu lawada nool la wada jooga. Biyaha la keenay xalay doraadna waxaa la lahaa weysada biyaha ay noo keeneen iyo kuwo kaloo dadka laba shubado dadka ka mid ahoo la wada cabay, sida odaygii horeba sheegay, ilaa maanta ilaa berri waa la cabaya. Waxaana loo cabayaa dee maanta kolley waayo ninkii dhaansay berri waa cabaya, laakiin kii aan maanta dhaansanin berri waa oomaya, maantana wuu oomaya. Waxaan doonaynaa si degdega qoladiina waxa garatay ee xisqaantay ee waxaysay daday ku filantay toban boyood mini, waayo xooluhu dee ma aroori, waxa kolleyba ari leeyahay geela qudhis waxaasoo aroori maayo, waa irmaan caataa gu waayey dayr waayey. In sidaa uu sheegay Maxamed Shaqale Cashuur, biyaha adagna loogu shubo xoolaha meel ama riiga laga soo qaado ama ceel bacaha lagu shubi karaa haddii barkeeda la waayo. Biyaha dabacsan in dadka la siiyo, haddii meeshii loogu tagi kama loogu tago, qiimo kastana loogu dhinac dhigo. Haddeer waxaanu ku siisanay annagoo reer miyiga $130 yaan xalay ugu shubnay reerka annagu, kaayagaan ugu shubay, dadkaana nala cabiyay keligee ma leeyin. Waxaa loogu tegay $200, 300 hadday tagta waa la cabaya, waayo dadku ka maari maayo intuu nool yahay. Waxaanu leenahay ciyaar ciyaar bay ka tagtay maanta, qof walibana wixii uu tabco yunbuu madaxeeda arki doonaa. Waa idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaaliya tifo waxaan ka daawanaa dee isaaqoo gurmanaya oo waxsa siinaya waa daawanaa, laakiin weli qolyahayay ku jiray Soomaaliland anagu weli tifooga kumaana arag, odayaashagadii kumaanaan arag tifooga iyo madaxdii aan ku lahayn dee soo socdaana mooyi hadda. Laakiin kolle anigu tifooga waxaan ku arkaa reer galbeed, idinkoo kale sidiina dee waanu idin salaamaynaa waxbaan.
Salaamayaa ururka la baxay Dangarad, beesha Jaamac Siyaad, qurbo joogtooda dhalinyarada 114-ka qur-aankan ku salaamaya iyo kuwa noo yimi. Waxaan anigu ahay waayeelka maanta Dogoble diyaarka ku ee jooga, dadka soo guuray Ee ka soo guuray abaarta dhulkii ay joogi jireen ee u soo guuray deegaanka Dogoble iyo Ayda Hawd. Waxaanu ugu soo guuray roob. Roobkii waa la daaqay, si fiican baa loo daaqay, nabadgelyaanu ku daaqay. Inkastoo shaqaaqooyin meelo nagu dhow dhow ay ka yara dhaceen, annagu waanu ku nabad qabnay. Ururka la baxay Dangarad waxaan ogeysiinaynaa dee goobta annagu aanu maanta joogno lama tiro koobi karo dadka jooga, waa dad fara badan. Waxaan kutiyee tarkii adinku aad isi saarteen soo dirteen hordhaceedii baana soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu khaatimadana inoo hagaajiyo, noona aad siyaadisaan. Ilaahay baa wax bixiye, inaad noo kordhisaan. Xooluhu ma arooraan, geed bay hoosta kaga laaban yihiin, daaq hadeerto ay maaragtay ku qatimaanna ma joogaan. Waxaanu wax u qaybqaybnaa hadeerto waa dadka. Qaar baa jira annaga naga midoo booyado intay shubeen ku galaameeyey, halkanay joogaan sidiina oo kale. 3 booyadood iyo 4 iyo daday ku filan yihiin maaha, Ilaahay deeqiisa unbaa ku filan. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad dadaal noo samaysaan, annana aanu idinla shaqayno, warbixintayadana idin siino. Meesha aanu ku suganahay maanta waa Dogoble, laakiin ma sii joogi karo, waa mawaashiyo, marba meel baa loo rarayaa. Marba meesha aanu joogno baanu magaceeda iyo sistamkeeda idin soo siinayna, idinka iyo madaxa maanta nala joogaba uu ka mid yahay Maxamed Shaqale Casho. Ilaahay garabkiisa ha galo. Hadalka odayaal baa iiga dambeeya. Warbixintayadu waa noocaa, madaxdayada iyo odayaashayadana waanu gaadhsiinay, waana gaadhsiin doonaa inay idinla shaqeeyaan sida aad isu xilqaanteen, inay isu xilqaamaan, inaanay iska seexan. Idinku waan ognahay waxaa ka danqateen markaad tiifiyada daawataan, dee waad ka arki weydeen magaca maamulka ay hoos harsanayaan madaxdiinni iyo odayaashiinni inay dadkiinnii wax siinayaan, wax u gudbinayaan. Markaa tiifiga ka arki weydeen baa idinku ka danqateen. Warka waanu haynaa, adkeeya oo nooleeya insha Allah. Inana maamul caynkaasaynu yeelan doonaa, garabkiinana waanu taagannahay. Beesha reer miyiga haddaanu nahay, annaku isku mid baanu nahay, isku duubanna. Nacfiga wixiinu soo gaarana waanu wada cunaa, wixaan wada qaban karnana waa wada qabanaa. Idinka haddaad hoggaan noqoteen, Alle hoggaanka ha idiin hagaajiyo, annana way idin garab.